الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء جواهر حسين، halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Maanta qiso cajiiba noo hayaa oo gabar abaayo ila soo wadaagtay. Runtii qisada wax lagu qosla ma ahan, laakiin waxyaabaha aan kala baxay aan ku qosla, ma fahmaysiin? Fa waxaan rajeynaya idinkan inaa wax badan aa kala baxdaan. Inta aan qisada sii gudagelin, waxaa idinka codsanaa inaa subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahay, dhacdhac iskaaga siiya. Lacag ma ahan, waxaasoo dhan lacag ma ahan, walaashiina dhiirigelinay u tahay. Fa abaayo qurux badan aa idin soo wadaagtay. Jawaahiray, waa idin salaamay adiga iyo asxaabtaada aa mas-uulka ka tahay. Maasha Allah, waan kaa wada qaadnay anigoo dusha saaranaya ayaga. Fa waxay leedahay abaayo, waxaan ku noolaa dalkaygii hooyo, waxaan ku noolaa dalkaygii hooyo. Bal u fiirsada, okay. Waxaan ahaa ardayad jaamacadda dhigata. Jaamacadda waxaa marayay saddexaad, 3 sano, sanadka saddexaad, yani kuliyadda oo waxaan dhiganayay saas iyo saas ay dhahda abaayo. Kuliyadeeda laazim ma ahan, magaceeda muhiim noo ahan. Anaga waxaa muhiim noo ah qisadeeda quruxda badanaa muhiim noo ah abaayo. Ilaahay khayr ha siiye. Fa waxay leedahay, waxaa isbaranay maalin maalmaha kamid ah anigoo soo baxay jaamacadda kasoo baxay. Waxaan isbaranay wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana watacaala qurux iyo deganaan oo markaas ay ka aan ka dhehday ay ka muuqato. Wiilka waxay dhahday wuxuu watay gaari watay, da'diisa markaa qiyaaso 27 meelahaas ay ila aheeda markaas markaa qiyaasay. Fa da'diisa xaqiiqada ahna waa 29 jir, 29 jir, laakiin meelahaas ku qiyaasay dhahday. Waa soo dhaweysay kidowkeeda. Fa waxay dhahday gaariga meesha aan taagnaa gaari kalaa sugaayay oo basaa sugaayay, jaamacaddii aa kasoo baxay, meesha soo maray. Markaas wuxuu dhahay, maadaama anigan alxamdulilah qof Ilaahay subxaana watacaala degnaansho iyo dabci qurux badan Ilaahay siiya aan iska ahay, fa meesha degnaan u taagnaa. Wuxuu dhahay meesha agteeda uu soo baakimay. Wuxuu dhahay, abaayo, ma ku qaada hor, ma kuusii qaada gifti maa sugaysaa? Gifti maa lahaa mise lifti? Lifti, haa, lifti. Af Soomaaliga xoogaa luqluuq iga galaaya. Lifti maa sugaysaa abaa, ma ku qaadaa liftigaaga? Usle maxaa ku falaa ada meeshii? Waxay dhahday kaftan yar oo xoogaa xanaaq nagu jiro iskula dhaafsanay. Waxay dhahay, okay, maasha Allah, gabar oo kaftanka xoogaa wax ka taqaanaa tahay, ma is baran karnaa? Okay, maasha Allah, magacayga heblaayo hebelaa lahaa, anna heblo waa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Xaggee degan tahay? Xaafadaas iyo xaafadaasaa deganahay. Okay, hor makuu sii dhawaaya? May, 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 ha iisii dhaweynaa dhahay. Dhahday baskaan raacaya soo dhow. Teeda kale ma raba gurigeena iyo xaafadaheena in lagu arko gaari inaan anigoo saaran. Okay, barasho wanaagsan. Nambaraa la kala qaatay dhahday. Nambarkii marka la kala qaatay, guriga markaan saas u tagay wuu isoo wacay. Waxaan rajaynaa u dhahay inaa nabad tagtay. Waa nabad tagaa dhahay, maasha Allah. Wixii kaftankeena oo aan kaftan isdhadhaafsanaba, waxa mar walba aan wada hadalnaba, aan kaftanaba, waxay dhahday arrintii waxay isku bedeshay in shuwaya shuwaya, yani waxyar waxyar. Carabta waxay dhahaan shuwaya shuwaya, yani waxyar waxyar laysku soo dhawaado, hadba kaftan qofba qofka kale kaftan jecelkiisa uu ku bandhigto. Waxay sidaas ahaataba waxaa noogu qaadatay dhahday hal sano inaa oo yani aan kaftan iyo barasho dheeraad iyo aan isku qaadano. Waxay dhahday waxaa hal sano aan wada hadalnaba, wuxuu dhahay, okay, maxaa dhacay? Ma lagu arkaayo miyaa? Banaan ma soo baxdid miyaa? Jaamacadda guriga le ma ku eg tahay? Maxaa dhacay? Annagoo isku magaalo joogno haddana is arkaynin, maxaa waay? Waxaan dhahay dhahday, wallahi mashquula iska ahay, waan shaqeeyaa, waxna waan bartaa. Marka sidaas darteeda, maadaama aan ahay gabadha reerka oo walaalahayga inta badan aysan joogin dalka gudahiisa, marka hadda aan ahay gabadha reerka oo maadaama gabar musaacidana ay noo joogto, laakiin waan shaqeeyaa oo hooyaha suuqa aan ku saacidaa, marka ma awoodi inta badan inaan soo baxo. Halka maalin jimcaha aan nastaa, halkaas maalina runtii ma awoodi inaan meel aad aado, in aan iska jiifto ama wax iska akhristaa jeclahay. Okay, dhib ma lahan, hal maalin jaanis waa inaa isiisaa, hal maalin aan is aragno, aan kusoo qadayno, meelahaas aan ku aadno. Waxay dhahday okay, waa ka yeelay dhahday. Maalina xadadnay. Maalintii markaa xadadnay, yani maalin oo xadadnay markaa dhahay waxa waaye maalina aan meel dhig isla dhignay inaan wada kulmayno. Waxay dhahday maalintii aan lees arkay, meeluu igu casuumay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, qado oo qurux badan, sharaf leh meeshii laygu soo siiyey, maasha Allah.
Waa soo sheekaysanay, runtii waan ka helay, been waa xaaraam, aada uga helay wiilka. Waa wiil degan, Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey akhlaaq, Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey qurux, aqoon, intaba Ilaahay isugu daray. Yani naftirkeyga hadda anaa jeclaan way, maa iga daysid walaalay macaane. Marka Allah mustacaan, sorry, khalad ay ii fahmin abaa qaaliye, waa iska kaftanka Jawaahir Xuseen. Fa waxay dhahday runtii oo soo jiidasho leh, indhahaaga way qabanayaan runtii markaa aragtid. Maasha Allah, nadiif, haddana nadaafadda way ka muuqataa, maasha Allah. Dadka nadaafada badan dabcan qof walbo, gabar walba way jeceshahay qof nin nadaafad badan, wiil walba wuu jecel yahay gabar nadaafad badan, taas waa laysku raacay, shaki ma ku jiro. Okay, qof markuu xagga kaa soo maraayo riixadiisa, caraftiisa kusoo galayso, wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fa waxay dhahday abaayo runtii waan ka helay, been waa xaaraan, aad iyo aada ugu helay runtii. Maalintaas qadada runtii anigoo hadaladiisa iyo degnaantiisa aan horeyba aan wax dadareemayay iyo kaftankiisa, la sheekeysigiisa aan wax dadareemayay, haddana marka oo i casuumay ama qadada oo igu casuumay, waxaan noqday mid oo dareenkeeda xoogaa ziyaado noqday, dhankiisa uu sii batay. Waa soo baxay, asigaa guriga i keenay, xaafadeena i keenay. Runtii xaafadeena markuu i keenay, aad iyo aada si fiicana isku sii baranay. Markaa isa sii baranay, maalinba maalinta ka dambeyso waxaa noqonaa yani kuwa oo aad isugu soo dhow. Maalinba maalinta ka dambeyso wuxuu igu codsaday in aan waalidka baro. Waayahaan dhahay, waa u sheegay hooyo iyo aabo. Waxaan dhahay hooyo aabo miyahaa, qofaa raba inuu idin barto, marka waa kaasaa maalinaa rabaa inaan keeno. Hooyo aabo waxay dhaheen maasha Allah, tafadal keen. Waa keenay dhahday, alxamdulilah, gurigayaa keenay. Hooyo aabe way isbarteen, si qurux badan ay isku barteen, maasha Allah, degenaansho iyo weji furnaa lagu soo dhaweeyey. Hooyada iyo aabahayna runtii kuma tilmaami karo ay hooyo iyo aabo walba, hooyo iyo aabo walba kuma tilmaami karo. Hooyada iyo aabahay waa dad mar walbo ra'yigayga tixgeliya, waa dad mar walba i dhegeysta, waa dad mar walba waxa aniga raba ila raba, waa dad mar walbo igu kalsoon oo waxa aniga aan u keenayo kalsooni weyn ay ku qabaan. Walow aniga reer shukaansi ahayn, reer nin aana ahayn, oo intaasba waxbarashadayda ahmiyadda saaraya iyo xooga, haddana marka aan dhahay qofaa bartay, runtii aaday ugu farxeen. Gabar alle markaa gabdhaha jaamacadda iga soo raacaan, cashar aan isla akhrisanayn, runtii waxay kusoo dhaweeyaan weji aad u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo, aamiin yaa rab. Hooyo aab sidaas oo kale ma lama heli karo. Ani laftigay hooyo noocaas inaan noqdaa rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Okay, fa waxay dhahday abaayo jaceylkii wuxuu noqday dhahday mid aan soo koobi karin oo miro dhalay, oo heer waxaa gaarnay arrinteena guurka aan meel isla dhigno. Runtii arrinteeni guurka meel isla dhignay. Markaa meel isla dhignay, waxyaa la soo abaabulay. Wuxuu dhahay hooyada iyo aabahey way maqan yihiin, dalka way ka maqan yihiin, waa kaasaa ma joogaan, sidaas darteeda ma imaan karaan, way maqan yihiin. Marka waa idinla hadalsiinaa, way soo hadlayaan, arooskaygana ma imaan karaan, marka sidaas la soco. Waayahay dhaheen, dhib ma lahan, maadaama adig wanaagaaga baranay, ay dhaheen hooyo iyo aabo, muhiim ma ahan, adeeray iyo waxaa keensanaysid keen. Adeer iyo waxaasoo keestay, eedi iyo adeedadoo keestay, dadkii doonashadiia meeshii ka dhacday, arooskiia meeshii ka dhacay. Alxamdulilah, arooskii wuxuu noogu dhammaaday si qurux badan uu noogu dhammaaday arooskii. Arooskii markuu dhammaaday, gurigii la tagay, arrin kalaa soo baxday. Toddobadiiyaa ka baxay. Toddobadii markaan ka baxay, maalinta sideedaad wuu baxay. Markuu baxay, ma aqaan meeluu aaday. Wuxuu dhahay insha Allah waa imaana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa ku kaxaynaa, magaalada aadaynaa, waa kaasaa. Haye, markuu baxay waxay dhahday Allah mustacaan, ma leh, wuu soo daahay, telefoonkii wuu dansaday. Wuu imaaday markaa waqti mutaakhir oo imaaday. Markaas wuxuu yidhahay sorry macaanto, iga raali noqo, xoogaa shaqa ah iska kay dardarsaneed, marka laazim waayaa lay dhahay shaqadaas inaa hadda dhammaysid, marka raali noqo, iga raali noqo. Waayahan dhahay dhahday, waxba kama soo qaadin. Markaasaa wuxuu igu dhahay dhahday shaqadii waxaa lay dhahay laazim inaa oo habeen walbo, maxaa dhahdaa si qeyb aa ka shaqaysid habeen walbo, yani habeenka nuskiisa shaqaynaysaa ilaa iyo 4 saac, 3 saac aa shaqaynaysaa. Waxaa soo galaysaa saaca 5 meelahaas, yani saaca 5 waxa waaye 5ta galabnimaa soo galaysaa, ilaa iyo 4 saac aa shaqaynaysaa lay dhahay. Marka waxaan dhahay ilaa iyo 5 saac ma shaqayn karo, habeen dhaafaa u shaqaynaa, habeen agtiina shaqadaa seexana, habeenna xaafadeyda, maadaama aroos cusub aa ahay, xaafadeyda seexanayaan dhahay.
Okay, inta arooska iyo waxaas aa ku guda jirayna ijaasadeyda fasaxayga aa qaatay, bil oo fasaxa lay siiyey, marka haddana kuma darsan karo macaanta sida uu ogo. Hayay dhahda, dhib ma lahan aan dhahay dhahday, shaqadaada muhiim waaye inaad shaqadaada sii wadatid. Marka waa kaasa sidii aa shaqo laygaaga dhigay dhahday, habeen in shaqada lasoo seexdo, habeenna ani la ila seexdo, habeen shaqada lasoo seexdo, habeen ani la ila seexdo. Alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay subxana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday cunugoo Ilaahay igu arsaaqay. Cunugii markuu Ilaahay igu arsaaqay waan dhalay, waan dhalay. Intaan dhan abow anaga alla dumara, Allahu akbar, ma aqaan wallah waxay naga qaldan. Waan dhalay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala cunugoo isiiyey, alxamdulilah. Markaan dhalay waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah asoo guriga joogo telefoonkiisa lagu soo daalay, codkiisa wuu furnaa telefoonka, weligiis codkiisa ma xirnay dhahda, maasha Allah, telefoonkiisa intuu iyo ag joogo. Fa waxay dhahday telefoonkiisa lagu soo daalay, telefoonkaas waa lasoo wacay, yacni wara bacad si aan caadi ahayna loosoo wacwaca, waa lasoo wacwaca, waa lasoo wacwaca. Markaasaa waxaan dhahay dhahday telefoonkaas sidaan loosoo qaba loosoo wacayo maa qabatid? Maxaa dhahda, silent oo ka dhigay, silent oo ka dhigay. May, dhib ma lahan oo dhahay, caadi waayo. Marka waxay dhahday subaxii marka waaga bariyey oo wuu baxay. Markuu baxay waxay dhahday aniga saake, wuxuu dhahay dhahday saake shaqo oo dheer ay sugayso, shaqo badan ay sugayso, marka sidaas darteeda macaanto caaw haddaa ciyow imaan waaye ogow shaqadaa soo seexana, sidaas la soco. Waayahan dhahay dhahday ani shaki dhan ima galaya dhahday, shaki dhan iguma jiro. Shaqadiisa oo waa soo dhamaystay. Waxay dhahday habeenkii ma imaanin, habeenkii labaad 10 sac meelahaas oo imaaday, galabtii 10 sac meelahaas oo imaaday. Markaas waxaan dhahay dhahday shaqadan sidaan u dheer maxaa waaye macaano, waana isoo wici weyse? Maya, telefoonka waa la ii diiday, la iima ogoleen, inta ka dhac cudurdaaro keestay. Cudurdaarkii markuu keestay, marka waxaan waa la fariistay dhahday, waa wacay, heblow kaale, maxaa kaa qaldan qaaliyow? Hadda leeba cunug noo bilowdee, maxay tahay sidaa u dhaqmaysid? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Waxaan aadan ii sheegin cidaa u sheegaysid ma lehe. Shaqadan sidaan hadda le usoo badatay maxay tahay? Bal wax iiga sheeg, hal ii laba iiga sheegay, shaqada iiga dha. Wuxuu meermeeriyey, wuxuu oo saan ma ahan, kan ma aha, maalin walba oo ku dheganahay dhahday, maxaa qaldan? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Sidii hore ma tihide, maxaa qaldan? Marka kale wuxuu dhahay dhahday, abaayo dhegeyso, aniga runta Rabbigaa igu jecel, ma raba intaan ka bacday inaan wax kaa qariyo. Ani xaasaa leeyahay, saddex caruuraana ii joogto. Kee waay kaas? Gabdhow, horta ani waxaa isu weydiiyaa, mataqaaniin, maanta ninaa bartay, ninkii 2 sano 1 sano iska dhaaf, waqti dheer katiir katiir jiddan waaye, wax badan waaye, 2 sano iyo 3 sano ama hal sano waqti badan waaye. Ninka markaa barto iska dhaaf mid oo mustaqbal aan wadaagaynay, nin aan caadi u barto, saaxiibtinimo, walaaltinimo, waxay rabto oo ah, sidee shaksiyadiisa uu ogaan weynaa? Sidee heeruu xaas leeyahay, saddex caruuruu leeyahay, sidee uu ogaan weynaa? Yacni ma aqaano. Anaga dadkeena runtii guurka waxba lama ahan. 30 jir Soomaali haddaa aragtiin, saddex naag hadduu qabin, saddex caruur oo u joogto, naagtii ka dhaadhacsan nin Soomaali 30 jir caruur uma joogo, wallahi nafteeday been u sheegtay. Caruur iima joogo haddaa dha anmaba ka aaminaya, 30 jir maa tahay? Haa, sagaal caruur makuu joogta ayaan le, anaa kugu rabay, runta ii sheeg. Haa, waxa ani ku rabo anaa ku rabo, laakiin been alkadib ma aqaan wallahi, ma umaleeya, wallahi billahi ma aqaan, madaxdana ay cuncun injirta ay u kacda umaleeya, astaqfirullah. Wallahi ma aqaano ani waxa naga qaldan ma aqaano. Qofku dhan aan bartay sidee shaksiyadiisa u baran weynaa? Sidee ilmihiisa inuu naag qabo, caruur leeyahay, guri uu kasoo tooso, sidee u baran weynaa? Sidee aan noloshayda qofaan shaksiyadiisa baranin aan ugu tuuraya, aan u guursana? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan? Afalaa tacqiluun? Aawe Ilaahay subxaana watacaala caqligoo idin siiye? Aawe, aawe garaadkiina? Aawe, maxaa idinku dhacay? Ma qofka shaksiyadiisa barataan? Intaa baran laheedeen waa ku jeclahay, may jeceshahay, xalay naaga shukaansanaysay, xalay intee ku maqneeday, xalay intee aaday, xalay yaa soo hadlay, xalay xaflad, intaas dhan. Qaaliyow, xaas ma leedahay? Anaa kugu rabo. Shaksiyadiisa inta inaa barto, wax walba ha igu qaadato, qofkan nolosha la wadaagaya shaksiyadiisa waa ii muhiim inaan barto. Shaqo kuma lihi cidoo ka dhashay, qabiilkiisa shaqo kuma lihi.
Oo shaqo ku melihi wuxuu markaas uu soo sameeyey, laakiin xaaliyan noloshaada maxaa ku sugan tahay? Maxaa qabataa? Yaa kula nool? Yaa noloshaada ku jiro? Maxaa kula gudboon inaad qabatid? Ani dhankayga sidee ula leedahay? Maxaa iga damacsan tahay? Anigoo isqabno haddii ay dhacdo in qof kale noloshaada igu soo biirto, sidee ku maareyn kartaa? Muhiim waa yaaqaa qofka nolosheena u dhiibayna inaan ka warqabno, aan waxyaabo badan aan ka wareysano waa muhiim. Heer yacni marka hal cunug dhalno inaan ogaano saddex caruur inay u joogto, xaas uu leeyahay, maxaa naga qaldan? Maxaa samayn karnaa markaas? Maxaa qaban karnaa? Waa qofkii dhanba shaki kula noolow, shaki kula noolow. Marna haddii caruur laysku dhalo, furiinka wax aad u foolxun waa wallah. Aniga waa laysoo furay dabcan, laakiin caruurba hadday imaado ilama wanaagsano furiinka. Caruurta waana ku degdegnaa, ma naqaano ninkaan baro caruurta iska ilaali, ma naqaano. Waana la guursada isla markii caruura jaanis siinaynaa, waa dhaldhalitaana bilaabaynaa. Caruurtii masaakiinta marka adduunka aan kusoo lugoyno, waxaa bilaabmaysa in odaygii iyo xaqiiqdiisa markaas kow aan barano. Markaas ma yanfacash, ma ku anfacayso. Bidaayada inaad baratid qofkan shaksiyadiisa, bidaayada bilowga inaad baratid qofkan ma yahay caruurtaada aabahooda, haa, qofkaan ma u qalmaa. Bidaayada ina naftaada aa ku qanacsid qofkan ma noqon karaa caruurtaada. Yaqa jaceyl meel noo dhiga, jaceyl waxa lalahay meel noo dhiga. Jaceylka wuu jiraa, laakiin jaceylka muxuu jiraa marka qofka shaksiyadiisa dhabta aa baratid oo jaceylka jira. Waa fahmaysiin umalena shaksiyadiisa dhabta ah. Qofaan shaksiyadiisa aana aqoonin maxaan ka jeclaadaa? Maxaan ka rabaa? Maxaa waygee ku jeclaada? Qofku waa inaa waay aa ku jeclaadaa. Jaceylka waa wuxuu leeyahay sifoo leeyahay. Qofkan waa qofkan waxaan ku jeclaaday waa caruurteeda aabaheeda u qalmaa. Qofkan waxaan ku jeclaaday nafteeda waan ku aamini karaa. Qofkaan ima dareensiinaya inaan cidla ahay. Qofkaan daruufihi aan soo maray waa qof iga dhayi kara. Yacni waay inaan ku jeclaadaa qofka, ma ahan iska jeclow, iska jeclow. Waa sababto ani horta jecel ii soo mari waayo, weligay ima soo maraya umaleyna. Waa ku duqoobi doonaa, godaa ku geli doonaa, leanno 90 wax un baan baaraa. Wax qofkaan maxaa ku jeclaan kartaa? Maxaa ku rabi kartaa? Naftaada ma ku aamin kartaa? Tan Ilaahay subxaana watacaala anoo mas-uul iiga dhigay, waana ku qasbanahay. Qof alla qofka isdhahdo waay mas-uul wuu ka noqon karaa, way ku qanacsan tahay inaa u dhiibaa waa muhiim. Naftan iyo jirkayga adduunka wax kaloo aan ka milkiyo ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala caloosha hooyadeyda markuu iga soo saaray, ruuxayga keliyo ila soo saaray, wax kale ma haysanin, walaa dhar ma xirneen, wax kaloo aan xirnaa ma lahan. Nafteyda, waaw waaw, anoo dhahay nafteydaas keliyo ila soo saaray. Marka soo raala noqda. Abaayo waxay dhahday sidii markaas waxaan ku jiraa car, yani car waa taqaaniin, gurigaaga ha lagu geeyo, guriga hooyada ha lagu soo celiyo, soo yani xanaaq iyo dhibaatana dhex taalo. Walaalay macaanay, naftaada waxaa ku dhihi lahaa ani naftaada la fadhiiso, naftaada go-aan ku la gaar, waxba ha isu murjinin, waxba dhibaato ha isku soo jiidin, waxba stress ha isku furin. Naftaada go-aan la qaad. Shalay adiga qofkan shaksiyadiisa baran weyd, ma hadduu ku jecel yahay ninkaaga, gurigaaga dhaqo, ubadkaaga aabbo kale ha u geynin. Maanta hal cunug ha ku ahaado, laakiin aabihiisa la gudboon inuu la noolaado. Haddiiba oo biilkaaga wax walba oo shaksiyaadkiisa oo adiga aa u baahan tahay shaksiyadiisa oo kasoo bixi karaan, kasoo bixi karo, khalaas, gurigaaga iska dhaqo, walaahi reerkaaga iska dhaqo. Carar iyo stress iyo maxaa maayintayga baxa lagu soo celiyo adoo gabar mutacalimad, adoo gabar wax bartay, ma ku wanaagsano. It's not good. Ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala qisadaadan runtii wax ku cibro qaadasho mudan waaye. Ani Jawaahir Xuseen ahaan wax badanaa ka bartay, aa ka qaadana. Marka insha Allah Ilahay kheyrka ha kusoo waafajiyo qurxe. Ilaahay waxaa jecesha adduunya aakhira ha ku siiyo. Waa walaashaada Jawaahir Xuseen, waxay ku leedahay sida hadda aan ku dhaho ku leeyahay, gurigaaga iska dhaqo, cunugaaga aabo kale ha u geynin insha Allah. Aabihiisaa la gudboon, aabihiisa ku wanaagsan, maadaama shaksiyadiisa aa baratay inta badan. Haddana jaanis naftaada si isku day ninkaaga si fiican inaa u baratid, ninkaaga waqti badan inaad siisid, ninkaaga inaa waqti la qaadatid oo xoogaa ubadka aa iska kala dheeraysid, aa sugtid, aa noloshaada jecel aa la qaadatid odaygaaga. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in oo intaasoo dhan aa ila fahamtay si fiican. Weliba khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa dhammaantiina. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanayso subscribe, share, like, commentiga waa dhankiina, wixii ra'yigiina commentiga iigu reeba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad, bye bye.